Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo isbuuc walbaahi ah ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed in yar oo ku nool magaalooyinka ayaa heli kara adeegsiga korontada laga dhaliyo mishiinada isticmaala shidaalka. Waxaase jira caqabado badan oo ka taagan dhulka miyiga ah, inkastoo aysan weli gaarsiisnayn wadankeena adeegii koronto ee loo baahnaa. Waana caqabad weyn oo haysata maalgashiga iyo warshadaha yaryar, kuwa oo fursad badan u abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Markii loo fiiriyo Soomaaliya waa wadamada qoraxda 24-ka saac haysto ugu badnaan. Yacni waxaa laga yaabaa 360-ka hal maalin mase 2 maalin markii la isku dardaro inay ka maqan tahay korontada, ka maqan tahay iftiinka mase leyrka qoraxda. That's why marka waxay nagu dhiirigelinaysaa wadamo badan oo hadda European countrieska inay yacni iyagoo 3 bilood mase 4 bilood laga yaaba korontada aysan heli karin ay haddana saasay tahay solar isticmaalaan. Laakiin markii loola fiiriyo annaga, waxay tahay annagaa uga faa'iido badan, lianna koronto qoraxdii waxaa haysanaa 24 hour. Dadka marka waxay ugula talin lahaa in laga faa'iidaysto waxyaabahan natural resourcega wadankeena kaga duwan yahay wadamadaas kale, lianna ma jiro qabow iyo baraf oo ka naga hor istaagi kara inaan solar isticmaalno. Marka waxyaabaha ugu badan ee dadka la raba inay ku dhiiradaan waaye, lianna waa wax wadankeena Ilaahay ku manaystay, khayraadka la rabo wadanka inuu ka faa'iidaystana waa intaas. Marka dadkan waxaa aad ugu boorin lahayn khayraadka wadankeena mar walba inaan ka faa'iidaysano, ay ka mid tahay qoraxdan Ilaahay naga siiyey, aan uga faa'iidaysan karno isaa korontada ugu isticmaali lahayn.
Adeegsiga korontada laga dhaliyo mishiinada isticmaala shidaalka ayaa ah kuwo qaali ah, waana sababta ka hortaagan horumarka kobaca dhaqaalaha dalka, iyaga oo la daaladhacaya bixinta biilasha korontada. Mana jirto cid ku dhiiran karta ku shaqaynta mishiinada isticmaala awood koronto oo xoog leh.
Haa, waxaan u isticmaalaa gurigeyga solar gen renewable energy-gan solarka aan gurigeyga u isticmaalaa. Waxaan isticmaalayay muddo hadda hal sano ah. Waxaan arkay farqiga u dhexeeya korontada iyo awal waxaan isticmaali jiray utility powerka magaalada. Waxaan arkay in kharash badan uu bil kastaba igu keenayo. Bil kasta waxaa laygu soo dilaci jiray ilaa 200, $230. Marka waxaan go'aansaday inaan u wareego solarka. Waxaan la xiriiray shirkadda Solar Gen. Runtii marka hore kharash waa kaa gelaya, laakiin macnaha marka loo fiiriyo muddada dheer oo aad isticmaaleyso, hadda waxaa waaye haddii aan isticmaalo hal sano, hal sano iyo bar, lacagtii iga gashay o dhan inay soo laabato ayay u badan tahay powerkii aan isticmaali jiray marka loo fiiriyo. Laakiin kadibna wixii soo hara waa koronto oo aan free camal ah.
Dadka ku xeel dheer cilmiga deegaanka ayaa u sababeeya cimilada sii xumaanaya ee ka jira dunida inay keeni karto wasaqda ka dhalata matoorada isticmaala shidaalka. Si loo helo tamar koronto oo nadiifa loona yareeyo hawada sii wasaqoobaysa, ayay ganacsatada Soomaaliyeed soo kordhiyeen adeeg tiknolojiyadeed.
Sidaa ujeeda aa soo aragteen, anaga waxa xaruntan weyn laga isticmaalaya kulligood waa solar. Waxaa yaalo waxyaabaha qalab laga isticmaalo xafiisyo, wax walba oo yacni aa isticmaali karto company dhan aa laga isticmaala. Saasay tahayna wax laga isticmaalo waa solar. Dadka waxaa laga yaabaa in fikrado yar yar qaldan inay ka arkaan, laakiin wax walbo waxay wax walba si u weyn yihiin xataa waa lagu isticmaali karaa solarka, waana wax dadka keliya ay ka faa'iideysan karaan, lianna waa wax qoraxdan 24 sac aan haysano. Marka wax walba waa loo isticmaali karaa, qaab walba iyo systemka si walba u weyn yahay, waana waxa aniga hadda isticmaalayna oo kambanigana u isticmaalaya.
Dadka ku nool meelaha miyiga ah iyo beeraleyda yaryar oo hadda heli kara adeeg koronto oo laga dhaliyo ilayska qoraxda.
Shirkadda qalabka ee hayso wuu kala baxaa, wuxuu kala baxaa qalab waaweyn oo loogu talagalay guryaha iyo qalab loogu talagalay dadka tabarta yar ee alaabta aanan alaabtaas weyn awoodin. Markii la fiiriyo qalabka waaweyn oo kaleeto guryaha dadka yani normalka ay degan yihiin, waxaa jiro system loogu talagalay oo solarka loogu saaro. Dadka tabarta yar oo dadka yaryarne waxaa loogu talagalay pico systems mise alaabta yaryar, hadduu wato nalkiisii iyo jaajarkiisii qalab isku wato oo qofka u saamixi karto qarash. Markii la fiiriyana qalabka waaweyn ka yar, tay ahaan markii la fiiriyana tayadiisu ay aad u wanaagsan tahay, qofkana u saamixi karta inuu gadan karo. Markii la fiiriyo qalabka waaweyn xataa dadka waxaan usii fududeynaa in qolofka Qofkii awoodin hal mar inuu gato, in installmentiga tartiib uu isaga dhiibi karo, qofkiina ay ku dhiirigelinaysa marka inuu gato systemkan yar yarkaana. Qofka waxaa waaye hal mar uu gadanaa, hal mar uu toos ugala tagaa. Marka dadka oo yar yar mase dadka aanan awoodin inta badan waxay ku dhiiradaan qalabkaas yaryar inay gataan, taasaan u saamaxayso inay dadka dhan hadda aad u wada qaadanayaan.
Biyo la'aanta ka jirta dhulka miyiga ah ayaa sababta in xoolaha iyo dadkaba ay soo food saarto abaaro daba dheeraada, balse maanta waxa ay heli karaan ceelal ay ka qotaan dhulka miyiga ah, iyagoo adeegsanaya isticmaalka tamarta raqiista ah, taa oo laga dhaliyo ilayska qoraxda. Badbaadinta dadka ku nool miyiga waa badbaadinta dhaqanka iyo jiritaankeenna.
Ani koronto ma isticmaal runtii. Waxaan deganahay magaalada Fooraheeda deganahay. Waxaan isticmaalaa solar isticmaalaa. Kadib markaan ogaaday faa'iidadii ay leedahay Solargen, aan ka ogaaday xafiiskan, ayaan waxaan damcay inaan gurigay gashto. Gurigeyna waan gashtay, alxamdulilah, waxa iga haleysanaanta ma jiro. Waxaan isticmaalay asoo mini oo yar isticmaalay, aadna aan ugu faa'iidaystay. Waxaan isticmaalay, waxaa ii saaran afar solar, afar solar oo midkiiba yahay 300 oo watt, oo midkiiba 300 oo watt uu yahay. Marka waxaa kaloo saartay afar bateriyo, inverter oo ii bedelaa guriga dhan. Macnaa waxaa ku isticmaalaa, maxaa la dhahaa, solarka ku isticmaalaa. Waxaan waan alxamdulilah, waa habeenkii korontada waa haystaa, maalintii waa haystaa. Weli waxaa ku isticmaalaa fariteera ku isticmaalaa, laba fariteera ii saaran oo midkiiba uu yahay 157 watt midkiiba uu yahay. Maalintii marka intii qoraxda jirto wax problem u jiro malaha. Habeenkiina waxaa waaye bateriyaasha waaye badan, habeenkii saas buu isticmaalo, nus ka mid ah isticmaala habeenkii ashita. Alxamdulilah, waana ku shaqaystaa, alxamdulillah, wax problem ma jiro.
Solagen Technology ayaa ballan qaaday inay haqabtiri doonto baahida adeega koronto ay u baahan yihiin dadka ku nool miyiga.
Waa sidaa sheegaysid, qofka solar systemka ma ahan qof wax koronto in la qabto la deliver gareynayo. Oo anaga hadda waxa aan gadano oo on waxaa off grid systems waaye, mise inuu noqdo pico systems. Qofka marka uu gadanaa, marka uu qaato, haddii uu large scale uu yahay, yani guri weyn, waxaa loo jiraa engineers taasoo oo qofka usoo dejinayan systemka uu habeynayan, ilaa qofkii xataa oo training yar lagu siinayo siduu isticmaali lahaa qofkii oo marka si uusan problem ugu imaan. Haddii systemka uu yar yahayna, marka uu qofka gato waxaa lagu sameeyaa si systemka la tusaa qofkiina, marka maba u baahnaanayo mar kaleeto inuu systemkaas uu tixraaco. Waa wax yar oo asagaba uu markuu aragtay uu ka arki karo. Hadduu systemka wen yahay, engineer aan u dirnaa, mana u baahna qofka in cable iyo fiilo loo diro, laakiin wax meesha uu ku isticmaalayo qofka.
1-dii bishii sagaalaad 2009-ka ayay Soomaaliya qeyb ka noqotay Hay-adda Ilaalinta Deegaanka, taasi oo hoos tagtay Qaramada Midoobay, iyadoona horseeday in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka fakaraan helidda adeeg koronto oo qiimihiisu jaban yahay, lagana dhaliyo ilayska qoraxda. Isbuucan barnaamijkeena waxaan ku marti qaaday mid ka mid a aqoon-yahanada ku xeel dheer xagga dhaqaalaha, ahna bara ka tirsan jaamacadaha, waana Ustaad Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga.
Salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanadii, dhammaan daawadayaasha TV-ga Goobjoog.
Ustaad, marka hore waxaan rabnaa ka weydiino barnaamijka tiknolojiyadda iyo saameynta ay isku leeyihiin ganacsiga. Marka maadaama tiknolojiyaddu iyo ganacsigu aysan kala maarmin, inaad noo sharaxdo marka tiknolojiyadda iyo saameynta ay ku leedahay ganacsiga.
Dabcan waa xilli iyo waxay ku soo aaday munaasabad. Dabcan dhaqaalaha iyo markii laga hadlayo iyo ganacsiga iyo teknolojiyadda ma kala maarmaan. Waxaan ogsoonnahay bini aadamku baahi badan ayuu qabaa. Baahidaasna si loo daboolo, resourciga uu bini aadamku haysto uu ku yaryahay. Marka resourcigu si ugu fiican looga faa'iidaysto, waxaa qayb ka qaadanaya bini aadamku inay soo saaraan teknolojiyad cusub iyo hab cusub in lala yimaado si nolosha loo maareeyo. Matalan, tusaale markaan soo qaadano primitivekii ama habkii traditionalka ah ee beeraha loo tacbi jiray, qofka bini aadamka markuu yaambadiisa soo qaato oo beertiisa u yimaado, waa qiyaasi kartaa wax uu soo saari karo. Si oo adag oo ayuu u shaqeynayaa, haddana maxaa la yidhahdaa, qoyskiisii inuu dhaafi waayo ayaa dhici karaysa. Laakiin markay qoyskaas ballaartaan oo reerka uu sii ballaarto oo odaygu shan carruur dhalo, shantu ay xaasas sii yeeshaan, kuma filnaanayso. Waxaa loo baahnaa marka productionka dadku waxay bini aadamka markasta waxay ka fikirayaan marka in hab cusub la soo saaro.
Yaambadii gacanta waa laga guuray in cagaf cagaf iyo mashiino iyo qalab loo isticmaalo. Waxay kordhisay productionkii nolosha bini aadamka ayay ku samaysay. Taas waxay haddana waxaa ku yaraaday bini aadamka dhulka ay tacbanayeen ayaa ku yar oo dhulka ma fidaayo, lama ballaarin karo. Maxay u baahan tahay marka in hab cusub marka la keeno, in geedka galleyda ahaa meesha hal sabuul uu ka dhalayay in la keeno hab cusub oo teknolojiyadda, laba sabuul in la saari karo, saddex in la saari karo. Taas marka teknolojiyadda markasta waxay ka qayb qaadataa marka wax soo saarka bini aadamka. Dhinaca ganacsiga markaan fiirino, teknolojiyadda waxay ka qaadataa qayb aad u weyn ayay ka qaadataa, sababtoo ah haddaan kasoo qaadano ganacsiga logisticadiisa iyo qaabka oo maxaa la dhihi jiray, waagii hore markay bini aadamku ay ganacsiga bilaabayeen, in qof uu alaab inta dhabarkiisa ku qaado ama dameer ama neef geela xoolo isaga uu leeyahay uu saaro, ama doon oo shiraac uu ku dhegan yahay la saaro, riskigeeda ay leedahay inta maalmood dib. Laakiin bini aadamku markay sameeyeen gawaarida, diyaaradaha, maraakiibta maanta, yani waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa marka sida teknolojiyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ay uga qayb qaadanayso.
Marka waxaas dhan waxaa leedahay waxay fududeysay nolosha bini'aadamka.
Waxay fududeynaysaa Nolosha bini'aadamka fududeynaysaa.
Fududeysay. Teknolojiyadda maadaama sidaa ugu sheekeysay ay saameyn ballaaran ku leedahay ganacsiga guud iyo guud ahaan dhaqaalaha. Sidaan ka warqabno, Soomaalidu maanta ganacsatadeedana inta badan ahi aad uma isticmaalaan teknolojiyaddu. Marka misleedaha Soomaalida, shacabka Soomaalida ama ganacsatada Soomaalida way fahmayaan ahmiyadda teknolojiyadda ay u leedahay?
Dabcan. Su-aashii hore ayay daba socotaa tan. Tii hore waxaan ka soo hadlay teknolojiyaddii hore primitive-ka ahayd. Maanta casriga aan joogno, waxaan noolnahay casriga computerka wax loo yaqaano ee qarniga 21aad. Nolosha oo dhan waxay isu sii bedelaysaa, digital ayay isu sii bedelaysaa. Ganacsiga maanta wuxuu marayaa in online wax lagu kala iibsado. Waagii hore qofka inuu baxo oo dukaan tago oo uu alaabta u arko uu soo iibsado, laakiin maanta waxay maraysaa dukaanka adoon tagin inaad alaabtii aad online ka dalbatid, online-ka aad ku bixisid lacagta ku bixisid, online-ka aad maxaa la dhihi jiray lagugu soo diro alaabtii xilligii ay kusoo gaaraysay, qoladii aad kasoo iibsatay alaabtii in ayaga kuu soo qaadaan. Marka taas marka waxay fududaynaysaa marka ganacsiga ayay fududaynaysaa. Soomaalidu qaybtan oo ah ganacsiga iyo online-ka iyo habkan oo e-commerce-ga la yidhaahdo bilow waaye. Dabcan waxbaa laga bilaabay, laakiin dadku weli ma baranin. Waxaana waxyaabo badan oo xiraayana ama celinayana way jiraan, oo ah dadku inaysan ha ahaato dadka oo dakhligooda aad u yaryahay, faqri badan badan oo jiro, computerra iyagoon wada heli karin, internet accesska oo isagana ama liita ama qaali oo aan la wada heli karin. Marka laakiin waxaan ku jirnaa fatro ama xilli bilow ah, laakiin muujinaysa sida ay Soomaalidu ay ugu dhiiranayaan. Yani waxyaabo badan oo waxaa jiro Soomaalidu aad u sameeyaan, horumarkaasna wuu aad buu u muuqanayaa.
Ustaad, teknolojiyaddu maadaama sidaa usoo sheekeystay waxyaabo badan oo ay qaban karto, soo lama dhigi karo dhan kale waxay qayb ka qaadan kartaa dad badan shaqooyin ay qaban lahaayeen ay soo koobto? Micnaha tusaale hadda waxaa sharaxday in e-commerce uu jiri karo oo adoo meeshaada joogo, xafiiskaaga joogo ama gurigaaga joogo lagu keeni karo alaabtaada. Soo dhankaas haddana ma soo yacni ma yareyn karto shaqo la shaqsi uu qaban jiray? Soo ayadana kuma ahan dhibaato?
Dabcan Bini aadamku adduunyada markii lagu nool yahay dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya ayaa iskale. Adduunyadu marka isma wada gaadho, markay meel iska gaar meel, yani wax kasta wuxuu leeyahay positive iyo negative uu leeyahay. Dabcan teknolojiyadda way gelaysaa qayb ka mid ah laborkii ama shaqaalihii. Dabcan oo waa heavy industry-ga iyo waxyaabahaas ayay, laakiin dhinacan markaan ka fiirino, dukaanka qofkii gadayay already wuu gadayaa. Waxay nagu soo kordhinaysaa dhinaceeda kale fursado cusub oo shaqay abuureysaa. Website-ka dadaa develop garaynayo, dadaa updating ku sameynayo hadba badeecada taalo, badeecadii la gatay waa in laga saaraa meesha si uusan qof kale u dalbanin. Badeec cusub hadday timaado waa in lasoo geliyaa. Online-ka waa in update meeshaas. Marka waxaa ka imaanayo fursado badan, dadka barata maxaa la dhihi jiray hadda computer science IT da kasoo baxo, fursado badan oo shaqo ayaa oo abuurmayo in marka la develop gareeyo software la sameeyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka annaga waxay noo abuuri kartaaba fursado badan oo shaqo ayay dhallinyaradeenna u abuuri kartaa, rag iyo dumarba.
Ustaad, teknolojiyaddu in wax lama in la sameeyo maalgelin ama oo yani kobaca dhaqaalaha misaale waxaa ka mid ah qayb ka qaata maalgelinta teknolojiyaddu, in la maalgashtahay maxay?
Dabcan maalgelinta marka laga hadlaayo, dadku lacagahooda markay save garaystaan, waxay dib waxay u sameeyaan maalgelin ay ku sameeyaan. Meelaha la maalgelinayo, haddii systemkii hore oo traditional keliya aan maalgelino, adduunyadana waan ka haraynaa, wax cusubna ma keeni karno.
Maalgashiga teknolojiyadda lagu sameynayo, maalan hadda su-aashii hore aan ka jawaabno ahayd shaqaalaha ma yareynaysaa ma oo ahayd, yani dadkan haddii company ay yimaadaan maalan maalgashanaya sida loo sameeyo softwarada, sida loo sameeyo e-commercega loo sameeyo, company e-commerce ku ganacsada, meeshaas waxaa ka furmaaya, waxaa loo baahanaya dabcan dukaanku isagu awood ma u lahaa in websitekiisa uu samaysto, waxaan isaga inuu samaysto. Waxaa loo baahan marka companiyo la maalgashto oo maalgelin lagu sameeyo oo softwarada develop gareeya, maxaa la dhihi jiray, waxaas oo dhan waxyaabaha dhan ku xiran yihiin engineera loo baahanaya dadka. Marka waxay keenaysaa marka in la maalgeliyo oo maalgashi lagu sameeyo teknolojiyadda, noloshana qeybay ka qaadanaysaa, shaqooyin fursado badanna waxay u abuureysaa dadka Soomaalida ee soo bartay, ee dhalinyarada ay soo bartay teknolojiyadda cusub iyo information technology, computer science iyo wixii la halmaala.
Qaabkee marka loo maalgashan karaa teknolojiyadda?
Dabcan maalgashigu waa si lamid ah sida kombaniyadka loo maalgashto. Company inuu sameysmo software solutionska bixiya, company sida hadda muuqato kombaniyada internetka bixiya, kombaniyada softwarada iibiya, software ama original ahaadan dibadda hala keeno ama database la develop garaynayo oo company gaar ah loo develop garaynayo ha ahaato. Marka company cid loogu soo hagaago oo kugu sameynaysa website-kaaga maintenance u baahan yahay, website markii la sameeyo cid ku maintenance kugu sameysa, qof cid ku cilad bixisa. Kombaniyada marka howlahaas ka shaqeeya, haddii la maalgashto laftirkooda waxaa ka furan, dadkuna way baran doonaan ugu dambeyn, sababtoo ah casriga aan ku jirno ugu dambeyn waxaa loo socdaa yani teknolojiyadda casriga ah iyo noloshay qayb ka mid noqonaysaa. Tusaale maalan haddaan dib u laabano, waxaa laga yaabaa awowyadeen in aysan gaari iyo baabuur iyo waxna inaysan isticmaalin oo ay lugeyn jireen. Maanta gawaarida waxay ka mid tahay daily life-ka. Shalay 10 iyo dhowr sano, 20 sano ka hor, dadku ama telefoonna ma haysan ama mobile gacanta ma jirin. Maanta qofka mobile gacanta aan wadanin noloshu lama socon karo. Ugu dambeyn waxay u socotaa marka qofka aan internet haysanin uusan nolosha la socon karin, yani nolosha ayay qayb ka noqotay. Waxaa nolosha qayb ka noqonayan markana inaan ku tiirsanaano oo aan kombaniyo ajnabi ah aan mar kasta kasoo kareysano oo loo xilli waxaa jiri jirtay, haddeer dabcan waa laga sii guuraya, logooyinka kombaniyada iyo shicaarka wax loo yaqaan la sameynayo dibadda laga dalban jiray. Kombaniga in wax loo sameeyo waagi hore qalin warqadaa la qaadan jiray, artista loo tegi jiray, gacanaa lagu sameyn jiray. Artistihii wuxuu isu bedelay software, isagaa marka softwareka haysta.
Photoshop ku sameynaya.
Photoshop ku sameynaya, programming kale ku sameynaya, loogada isagaa ku sameynaya. Macallimiinta marka ay isticmaalayaan maalan mathematicska lagu dhib qabi jiray, graph markii la sameynayo x iyo y iyo economicska iyo waa lagu dhib qabaa. Maalan two dimensions ama laba dhinac bisaa la sawiri jiray. Hadda waxaa awood loo leeyahay maalan productionka oo kale markii laga hadlaayo Laborka iyo capitalka iyo productionka sawirkooda in qalin iyo warqad lagu wada muujiyo very difficult ahaan jirtay. Now macalinka wuxuu isticmaali karaa isagoo 3D ardayda ku tusinayo, maxaa la dhihi jiray, productionka iyo laborka iyo capitalka inuu hal mar wada tusiyo. Taas marka waxay keenaysaa marka in programmadas dhan la maalgashto. Maalgelinta kombaniyadaasna shaqooyin fara badan ay abuureysaa, noloshana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa horumarkeeda.
Teknolojiyaddu way ballaaran tahay sidaan ka warqabno, qaybo badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah tusaale kuwo laga dhalin karo sida solarada oo kaleeto oo dabka iftiinka laga dhalin karo. Horta bal solar in la isticmaalaahi iyo in fuel la isticmaalaahi, horta bulshada bal u bidhaamay, keebaa raqiisan?
Dabcan bulsho kasta oo meel ku nool, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku manadeystay khayraad. Annagu khayraadka aan haysano waxaa ka mid ah Ilahayna siiye qoraxda. Qoraxdu waa source energy ah oon haysano. Teknolojiyaddana maanta waxay gaartay in qoraxda systemka solarka loo bedelo koronto, in loo bedelo meeshii laga isticmaala. Dabcan fuelka surveyada la sameeyey iyo dhulka inuu ku jiro Soomaalida waa la sheegayaa, laakiin weli wax annaga aan gacanta ku hayno oo soo baxay ma aha. Wuxuu nagu yahay soo dhoofsi. Waxaa kaloo intaas ka sii daran, fuelka marka la isticmaalayo motoorka wuxuu sameynaya qiiq uu sameynaya, wuxuu ka qayb qaadanaya wasakhowga hawada, wuxuu sameynaya pollution uu sameynaya. Laakiin systemka solarku waxa waaye wuxuu saaxiib la yahay environmentiga marka.
Waa clear energy.
Clear energy waaye. Marka qoraxdii annaga aan haysano, hawadeenna oo nadiif noo noqonayso. Waxaa kaloo kasii daran wuu ka raqiisan yahay. Maalan korontada, maalan magaalada Muqdisho hadda aan wada joogno, xilliyo dhow waxay ahayd korontada aad ay qaali u ahayd. Korontadu markay qaali tahayna nolosha oo dhan iyo teknolojiyadda waxa aan ka hadlaynaba iyo productionka iyo dhaqaalaha, yani koronto in la helo, dab in la helo, Ayay ku tiirsan tahay. Haddii korontada qaali ay tahay, warshada yar lama samayn karo, maxaa la dhihi jiray, wax la samayn kara ma laha, yani costiga aad ayuu qaali u noqonaya. Marka in solar systemka loo isticmaalo in lagu soo saaro koronto lagu soo isticmaalo, ama kombaniyada korontada ka shaqaystaba ayaga ay instead ay isticmaal lahayn matooro oo shidaal lagu shubaayo, waxaa uga cost yar inay kan isticmaalaan dadkan oo raqiisan, ama qofkii inuu gurigiisa solar iyo iska saarto oo maxaa la dhihi jiray uu isticmaalo. Marka waxay keenaysaa marka nadaafadii iyo hawadii iyo dabcan waxaad soo qaadan kartaa meesha matoorka uu yaallo iyo naftada iyo shidaalka iyo wasakhda ka jirta waad arki kartaa, qiiqa uu sii bixinaa kusii dar. Laakiin system solar marka meesha lagu dhiso, guux bulshada uu ku sameynayo.
Iyo guuxa bulshada uu ku sameynayo Matoorka.
Marka in solar system la isticmaalo waxay hoos u dhigaysaa costigii oo korontada. Costiga korontada markuu hoos u dhaco, marka waxaa bilaabanaysa nolol cusub. Dadku waxay ku dhiiranayaan in ay keensadaan warshado yar ah oo ay ku samaystaan waxyaabo yar lagu soo saaro, kuwa cabitaanada lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo jalaatooyinka lagu sameeyo, kuwa baastada sameeya xatee. Yani warshadaha waaweyn waxaa jira kuwa ka duwan oo small ah oo dadku ay xaafadaha inta ku samaystaan, qofka xaafad laba xaafadood uu baastada iyo waxyaaba isaga u sameyn karo. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha dhiirigelin kara waxaa ka mid ah in koronto raqiis la helo. Koronto raqiisna in la helo waxay ku xiran tahay sida teknolojiyadda casriga ah ee in korontada laga dhaliyo, qoraxda laga dhaliyo, oo Ilaahay subxaana watacaala khayraadkan uu nagu manaystay ee inaan ka faa'iidaysano.
Laga faa'iidaysto. Maadaama waddankeena suuragalkeena in biyo laga dhaliyo koronto oo annaga qorax aan haysan maadaama
Dabcan waxaan kaloo haysanaa annaga dabeyl ayaan haysanaa. Waxaa laga yaabaa biyaha biyo dhacyo inaan haysanin. Dabcan webi waa leenahay, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood sida hadda webiga Shabeelle ku dhacdo kaleento inuu ku dhici karto. Laakiin labada shay oo aan haysano oo joogtada uu Ilaahay nagu manaystay waxaa waaye dabaysha xeebteena marka iyo qoraxda.
iyo qoraxda.
Matalan xeebteen dheer aan leenahay, markaad tagto waxaa arkaysaa dabayshu ma kala joogsato, 24 saac way socotaa. Marka in teknolojiyadaas aan gelino, maxaa la dhihi jiray, si aan u helno koronto raqiis ah, kadibna nolosha oo dhan ayaa wax badan iska bedelaya.
Marka korontada ma laga dhalin dabeelsha, ma laga dhalin karaa koronto magaalada Muqdisho kaafisoo kale?
Dabaysha waa laga dhaliyaa. Waa laga dhalin karaa, ha. Dabcan wadamo isticmaala ayaa jiro. Teknolojiyadaasaan u baahanaa marka dabcan annaga ma lihin. Cidda haysata inaan marka aan maxaa la dhihi jiray ka soo qaadano, annaguna aan isticmaalno. Marka waa la isticmaala, wadamo badan oo isticmaalaa jiro. Marka waxay ku xiran tahay marka systemka iyo hadba dabcan waxaa su'aalaha deeplyga waxaa uun ka jawaabi karaa dadka oo technicalka oo ahaa, laakiin uun waxa aan ka hadlayno guud waxay tahay ka dhaqaale ahaan source jira inuu yahay korontada in laga dhaliyo qoraxda in laga dhaliyo, dabeesheenana aan ka faa'iidaysano.
Technical. Dhaqaalaha U baahan laga faa'iidaysto. Okay. Ustaad, dadka qaarkood ma awood uma lahan isticmaalaan. Misal tusaale ahaan magaalada Muqdisho korontada ka shaqeysaahi inta badan Muqdisho iyo ereyadeeda ma dhaafsiisna. Waxaa jira dadyo badan oo degan meelaha miyiga ah ama tuulooyinka ka agdhow magaalada Muqdisho, u baahan koronto 24 saac inay helaan, haddana aan awood u lahayn, aysan gaari karin midda maanta Muqdisho laga isticmaalo. Dadkaasi waxaa leedahay solarka dan ayuu u yahay.
Dabcan mathalan waxaa laga yaabaa solar laftirkiisa costigiisa inuu somehow inuu qaali iska yahay, laakiin waxaa unu jiro habab kale oo loo maareyn karo. Waxaa jira mathalan NGOska ama hay'adaha ka shaqeeya developmentiga, waxyaabaha ay dadka siinayaan inay ka mid noqoto lagu soo daro. Mathalan qof beeraley oo beertiisa dhex degan, motoor inuu shito way ku adag tahay. Marka dadkaasoo kaleento ciddii iibsan karta inay solarkaas beerteeda dhex dhigato, tuuladeeda ay geysato. Ciddii aan awoodina, mathalan waxaa ka mid ah waddamada oo bariga Yurub tusaale markaan soo qaadano, wadamo ay ku yareed korontada tuulooyinkooda, NGOska ayaa waxay sameynayeen dadka tuulooyinka ayaa waxay ugu deeqaayeen meeshii laga siin lahaa waxyaabo kaleento in koronto loo geeyo. Marka qoys ayaa waxaa loo geeyey koronto. Korontada markii loo geeyey, meeshoodii waxay ku samaysteen, maxaa la dhihi jiray, beer ayay deganaayeen. Beerta dhexdeeda ayay korontona ku heleen. Ceelkii biyaha jini madina waxay u isticmaalayeen solarka ay u isticmaalayeen. Meeshaas ay waxay ka bilaabeen marka in productionkooda uu sii socdo oo khudaartii wixii ay beeri jireen biyana way u heleen, maxaa la dhihi jiray, iftiinna korontona way heleen.
Korontona waa
Adduunkii kale oo ay ka xirnaayeenna way u furmeen oo inay telefishinkoodii ay shitaan oo internetkoodii inay shitaan oo yani waxaa suurtagal nolol ayaa ka samaysantay. Marka dadkeena Soomaalida dabcan inkastoo maanta abaar adag ay jiraan oo in laga hadlo uun dadku wax ka daran ay jiraan, laakiin haddana developmentiga markii laga hadlaayo, maanta markii dadka loo gurmado oo abaaraha laga saaro, in laga fikira bal waxyaabaha ugu daran hadda mushkiladaha dhacay waxaa ka mid ah biyo la'aanta ka mid ahayd. Marka in ceelasha meesha baraakada ay ka isticmaali lahaayeen ceelal la qodo, solarkaasna loo saaro, si marka ay u noqdaan biyahooda ee kuwa joogta ah, noloshoodana ay u jirto. Marka waxaad dareemaysaa marka meeshaas korontada in aad looga baahan yahay.
Meesha miyiga, dhulka miyiga.
Miyiga oo dhan, dhulka miyiga ah Soomaalida oo dhan.
Ustaad, aad u mahadsan tahay.
Barnaamijkeenii, daawadayaal, barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga usbuucan ee ka daawanaysiin magaalada Muqdisho, intaan tan iyo mar kale ku kulmi doono, anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.